Saddex caado oo haddii aad leedahay noloshaada burburin kara, meel xunna kaa tuuri kara. Saddexdooda dhegeyso, kadibna ogow midda aad ka leedahay. Midda koowaad waa midda ugu daran, mana malaysan kartid. Waxaan ka bilaabaynaa midda saddexaad. Habitka saddexaad ama caadada saddexaad oo haddii aad leedahay noloshaada burburin kara waxaa ka mid ah scrolling. Maantana inaad social media ku jirto, muuqaalo gaagaaban daawanayso, and then maskaxdaada aad ku quudinayso wasaq aadan dareemeynin hadda, laakiin muddo kadib aad ka dhaqaaqi weyso. Caadada labaad ee noloshaada burburin karta waxaa weeyaan isolationka. Inaad istakoorto oo dadka ka dhex baxdo, inaad dareento kelinimo, inaad dareento qof aa wax u sheegan weysa inuu jiraba, inaad dareento adduunka inuu macaanka ka dhammaaday. Laakiin macaanka kama dhammaadinne, waxaa macaanka ka dhameeyey isticmaalka faraha badan ee teleefonka maantana aa ku jirto. Habitka koowaad ama caadada koowaad ee ugu xun ee qofka noloshiisa burburin karta xilligan la joogo waa dhafarka. Dhafarku waxa uu caafimaadkaaga ku yahay khatar weyn. Sidoo kale wuxuu sanad kastaba khasaariyaa balaayiin dollar kambaniyada waaweyn, sababtoo ah shaqaalahooda oo dhafarkooda saa'id yahay. Haddaba saddexdan caado midee ka leedahay? Asalaamu calaykum.